Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay khilaafka ragaadiye ee xisbiga Kulmiye, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey xisbigu uu kala jabay laba qaybood oo kala taabacsan madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaan iyo gudoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay Maxamed Kaahin khilaafkooda ay soo kala dhex galeen guddi ka socota Golaha Guurtida Somaliland uuna hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaasna ay labada garabba kulamo kala duwan ay la yeesheen. Waxa uu caddeeyey inuu garabka uu ka tirsan yahay Maxamed Kaahin ay aqbaleen inay u qabsoomaan guddida Golaha Guurtida Somaliland, islamarkaasina ay baajiyeen shirka ay ku dhawaaqeen. Waxaana wadalkiisa ku bilaabay sidan.
Arrinta maxaanku idhaahdayey iminka hawsheedu ay socoto ee beryahan saxaafaddana ku jirtay ee khilaafaadyada maxaanku idhaahdayey xusbiga Kulmiye dhinacyadan uu saameeyey, hadda in maxaanku idhaahdayey muddo ah dhexgalkeedii baa lagu jiray. Annaka Khamiistii bay noo yeedheen dhaweyto golaha guurtidu oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guurtiga iyo labada guddoomiye ku-xigeen iyo xubno kale oo odayaasha culculus ee guurtida ah. Arrinkaa waxaanu isla afgaranay inaanu annakuna ogolaano codsigay noo soo jeediyeen guddiga golaha guurtigu oo ah in ay iyagu khilaafkaa dhex gelayaan. Kumaanaan warwareegin, nagumay daahin, waanu ogolaanay. Shalaytana maxaanku idhaahdayey dhinaca kalena wuu ogolaaday guddoomiyaha guurtidu wuu ka hadlay, madaxweynuhu wuu ka hadlay. Arrintaasi waxay isugu biyo shubatay oo meel ay fadhiisatay in dhinac waliba uu ogolaaday in golaha guurtidu uu dhex galo hawshaa. Hawshu markay meel istaagtana waxay u baahan tahay in laga ilaaliyo maxaanku dhahdayey dhaawaca, in laga ilaaliyo maxaanku dhahdayey khilaafaadka, in laga ilaaliyo maxaanku dhahdayey dhinac waliba inuu ixtiraamo hawshaasi meeshii la isla waafaqay in ay maxaanku dhahdayey ay gasho. Annagu dhinac ayaga waanu ka ixtiraamaynaa. Waxaa kaloo ay naga codsadeen inaan wax abaabulihi jirin, inaan wax howlahoo la galaana aanay jirin. Intaana waanu ka aqbalnay. Wixii markaa howlahee socotayna waanu joojinay, wixii howlaha kalena dhibaato kale ma jirta ee waa xusbiga iyagiino saaxiibadii xusbigoo maxaanku dhahdaye aragtiyo kala duwanun kala qabqabanay tahay. Waxaan jecel lahay inay saragyada ugu horreeya noogu dhammaato. Arrinkaa waanu ixtiraamaynaa. Saxaafadda lafteedana waxaanu ka codsanaynaa inaanay iyaga laftoodu docadocaynin, oo markaa dadka lafta isu keentaan waa laga yaabaa inuu qofka qof inuu wax ka soo dhacaan. Waa hawl qarana maxaanku dhahdaye inoo jirtee inaan gedigadooda ixtiraamno. Halkaasay naga taagan tahay. Annaku shir kaloo dhinacana qaban mayno, hawl kalena qaban mayno, dhinaca kalena waanu ku kalsoonnahay in iyaguna maxaanku dhahdaye saasoo kale u ilaaliyaan.